Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayna ummadda Soomaali meel kastoo joogtaan. Caawa haween Jimca, Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah Ilahay inuu naga qaboojiyo dhibaatooyinkaasi maanta la sheegay. Dad badan ba waxaynu soo weydiinayaan runtii bal xaaladda say tahay iyo waxay say wax u dhaceen. Waxaynu ka warranay markaa waxay siday hawsha ku bilaamatay markii hore, oo ahayd markaa in nin uu ciyaal iyo dumar midi geliyey, oo hal gabadh ka midii markaasi aad iyo aad u xanuunsanayso, isagana markaa dhakhtarka la geeyey maadaama dad badan ay iskugu tegeen. Ninka cidduu yahay iyo lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay da'diisu inay ilaa 50 madaxa jirtay. Marka waxa markaa dhacay kadib markii ay kowdii barkii warkaasi dhacay, in warkii magaalada dhan baa la isgaarsiiyey, idaacadaha caalamiga ka hadlay. Ilaa shantii meelahaasa markaa waxaa dhacay markaa dad is urursaday oo aad iyo aad meelo badan iskaga yimid ay markaasi magaalada centerkeeda yimaadeen. Dadkaasi marka waxay bilaabeen markaa inay biliiska baabuurtoodii gubaan, tramka inay gubaan iyo inay dukaanadii markaasi ay boobaan. Arrintaas markaasi waxaa loo aaneynayaa oo boolisku ay sheegeen markaa inay yihiin koox abaabulan oo doonaysay markaasi inay dhac iyo boob gaadhsiiyaan. Kooxdan waxaa lagu tilmaamay inay tahay koox xag jira oo runtii aad iyo aad ajaanibka u neceb oo had iyo goor ah dad marka rabshada bilaaba. Waxaanay markaa yihiin kuwo ka dambeeyey markaa in dukaanadii la boobo, in meelihii adeegyada dowladdu ahaa ay runtii daba qabadsiiyaan. Dadkaasi waxa weeyaan dad isu soo abaabulay. Su-aasha isweydiinta le waxay dad badan isweydiinayaan ana weydiinaya waxay tahay: maxaa imika ilaa imika aanu ognahay? Waxaa jira markaa isku dhacyo dad fara badan oo ka kala yimid magaalada meelo badan iyo booliska maalin gelinkii dambe, kuwaasoo baabuurtii dowladda daba qabadsiiyey. Dhinaca kalena markaa eegtay baabuurtii isku socodkii magaaladana runtii xanibaad weyn gaadhsiiyey. Taasi markaa waxay noqotay markaasi in dadkaasi ay markaasi in ay ku tuurayeen ciidamada bileyska, dab ku tuurayeen, waxyaalaha kale ay ku tuurayeen, taasoo ah markaasi keentay markaa in qayb ka mid a baabuurtii gaardaha dab lagu qabadsiiyo meeshii ay wax ka dhaceen Parnell Square oo askartu ay joogtay markaa ay xidhay. Marka basaskana qaarkoodna markaa in dab la qabadsiiyey ayay iyaguna ay sheegayaan, oo meesha O'Connell Street magaalada ay xarunteeda ay tahay. Dabeetna waxaa dhacay markaa magaaladii inay kala xidhanto oo dadkii runtii markaas isku socday baabuurta saaranaa ama baabuurtii ay markaa gudbi weydo. Taasna markaa waxay keentay markaa in dadkii runtiida ay xanimaan. Ilaa shan qof baa ilaa imika magaranaysa la sheegaya maalintii Khamiista ilaa dad cisbitaalka la dhigay. Waxaa ka warramay markaa gaardaha ninka haysta oo ka sheekeeyey in nacamtii waxaan rabshada wada ay tahay oo koox abaabulan oo doonaysa markaa inay yihiin dad tuuga oo doonaya markaa inay dhac iyo boob u geystaan meelo badan. Arrintaasna waxaa cambaariyey sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kale oo jira markaa ilmo yaroo 5 jira markaas in iyadu markaa in deg deg cusbitaalka loo daweynayo oo cusbitaalka Temple Street ku taalla oo accidentku ay soo gaadhay. Sidoo kale inaan isna 5 jira iyo gabadh 6 jira ayaa iyaguna dhaawac adag gaadhay. Iyaguna waxaa la geeyey Crumlin baa la geeyey cusbitaalkaasi, oo iminka markii dambe inankii yaraa waa laga saaray cusbitaalka, caafimaadkiisa uu fiican yahay. Gabadha kale ee dhabarku gaadhay waa ilaa 30 jir, iyadana waxaa laga daweynayaa dhakhtarkaas Mater Hospital baa lagu daweynayaa, oo nabar weyn baa iyadana gaadhay gabadhaasi. Waxaana gabadhaasi ay tahay la dhaawacay inay gabadha iskuulka dhiganaysay oo markaasi ciyaalka haysay markii nabarkaasi ay ku dhacayay, taasoo markaa ay tahay markaa iyana inay markaas ay ka shaqaalinaysay, iskuulka shaqaynaysay, oo markii iskuulka ciyaal ka soo baxeen ay tahay gabadhii marka ciyaalka xanaaneysay. Marka taasna ay tahay markaa ta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo aynu sheegnay in dadka ninka iskugu tegay qabtay ee khasaare weyn buu gaadhsiin lahaa dadka ee ka hortagi lahaa dadkii waddada marayay, oo markaasi ninkaa intay cududuubeen ay khasab kaga qaadeen, isagana runtii dee dhulka ay dhigeen oo markaa ay garaaceen meesha ay ku hordi lahayd meesha Beerta Xorriyadda oo u dhow maqaaxida Soomaalida. Waxaana markaa la filayaa markaa in ninkaasi ilaa 50 jir ahaa, taasoo isaga laftiisa dhaawac weyn uu gaadhay oo magaranaysa keiskiisana uu yahay markaa keis aada loo baarayo. Waxaana runtii de boolisku ay sheegayaan markaa dadku inay taxadiraan, meelaha markaasi ay dhibaatadu ka dhacdayna laga fogaado si aan dadkaasi markaas dhibaato loo gaadhsiin. Waxaana runtii markaa dhacaysa markaasi in meeshaasi ay wax ka dhaceen la xidhay, ilaa imika sadarka magaaladuna ay sidii u xidhan tahay oo runtii dadkii la leeyahay kala taga, laakiin dad badan ay runtii aanay doonayn inay meeshaasi ka tagaan, taasoo la filaya markaa dad badan inay markaa doonayeen inay ka faa'iidaystaan dhibaatada dhacday. Waxaana markaa ilaa imika markaa laysku hayaa nacamtii dhibaatadani intaa leegay siday mar qura cirkaa wada martay wada layswada gaadhsiiyey. Taasna markaa si arrintaasna waxay keenaysaa markaa arrin ilaa imika baaritaan lagu wado oo dadku ay runtii doonayaan inay ogaadaan waxa dhacay. Dadkana runtii waxaa keenaya cadhadan faraha badan inay dad badan ka faa'iidaysanayaan, taasoo iyadana laleeyahay iyadana inay keeni karto. Arrinta kale jirta waxa weeyaan jaraadka Irish Timeska ayaa waxay ogaadeen nacamtii in gaarduhu ay doonayaan bal inay Inay wax ka dhexeeyaan dhacdada, magaranaysa, ninkan waxaan gaarsiiyey iyo nin kale oo, magaranaysa, iskuulka dibadiisa taagnaa. Waxay sheegayaan markaa in kale la fahansan yahay inuu ahaa nin Irish nimada qaatay oo markaa ilaa 20 jira, oo Conor Loney ayaa isna hawshaa sheegay, warbixintaas soo diyaariyey, oo isna qofta meesha marayay markaasi oo dadka, magaranaysa, ay wax dhibaato dhacaysay markii meesha ka dhacaysay joogay buu ahaa. Oo ninkaa kalena markaasi oo wadada isna marayay oo isna markaa ninkii dagaalka waday ee dadka leynayay joojiyeen wuxuu ahaa markaa nin Braziliana oo baabuurta yara deliveryga wada ayuu isna ahaa, oo isna ku dhiiraday markaa inuu ninkaasi gacanta ku dhigo, dadka joojiyo. Marka arrinta laga hadlaya marka waxa weeyaan inay arrintaas tahay arrin naxdin lahayd oo dadka, magaranaysa, runtii dee aad iyo aad uga naxisay oo dad badanna runtii keentay markaa inay dee magaalada gelgilshaba arrintani. Waxaana markaa la rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah ka dhigay, in dad badani runtii dee ay ka waabarisan doonaan, nabad qabna inay ku seexdaan, dhibaato dhacdana runtii ay dhibaato laga bogsan karo, laakiin dadku inay markaasi ay aad iyo aad uga taxdiraan, weliba dadka socodka habeenkii soconaya, shaqada ka imanaya, inay markaa tagaasi soo qaataan oo ay aad isku ilaaliyaan. Dadka shaqeynaya xilliyada dambena runtii ay aad iyo aad u taxdiraan inta xaaladdu kala degi karto. Waxaana rajeynaa markaa wixii kolba soo kordhana inaan la socodsiino. Waxaa sida oo kale markaa caawa xaflad casho ah oo ka jirtay qasriga madaxtooyada ee Dublin Castle la yidhaahdo, oo ahayd markaa mid u dhexaysay markaasi British Irish Council oo la yidhaahdo, oo magaranaysa ganacsatada iyo howlahaasi, inuu sheegay markaa inuu aad iyo aad uga xun yahay wixii dhacay oo ay tahay markaasi arrin aad iyo aad looga naxo, taasoo runtii uu sheegay inay hormuud ka yihiin dadka social media hadee runtii dee beenta ka sheegaya ee wararka runtii kuturkuteenka oo aad iyo aad usii badanaya, uu nacamtii tana saameyn weyn ku leeyahay, oo iyaga oo runtii warkii la hubsanin in qoloba meel ay ula kacayso. Marka maadaama oo arrintii aynan bisayl tahay oo aanay runtii weli gabagaba gaadhin, dadkuna aad u kacsan yihiin, waxaa dadka laga codsanaya markaa inay bal wararkan la socdaan, taxadirkana aad iyo aad u muujiyaan, isna ilaaliyaan. Ilahay baa wax ilaaliya.